Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraan yeelay korkiinna, almaytatu, bakhtiga, waa kullu mayta. Asha ku jirta ayaa waxay tahay jinsiya istiqraaqiya ayay tahay. Markaa waxay noqonaysaa kullu mayta, bakhti kasta ayaa laydinka xarrimay, waa caam. Waaddamu, dhiig oo dhan baa laydinka xarrimay. Wa laxmu lkhinziiri, hilibka doofaarkaa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaa uhilla ligayri illaahi bih, ay waladii kiibaa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, Allah cidaan ahayn loogu dhawaaqay, bihi markaa kaas loogu dhawaaqay. Waalmunkhaniqatu, tii ciijiska ku bakhtiday baa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa neefka la ciijiyey ee ama iyaduba meel la gashay, qoorta la gashay oo ku bakhtiday, amaba markaa waxa weeye xadhig iyo wax la mida lagu xidhay oo lagu bakhtiyey. Waalmawquudatu, tii la garaacay ee garaaca lagu dilay ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Neefkii garaaca lagu dilay sidii loo garaacayey sidaa ku dhintay baa laydinka xarrimay. Waalmutaraddiyatu, tii ka soo dhacday meel sare oo hoos u soo dhacday oo sidaa ku dhimatay baa laydinka xarrimay. Waalnatiixatu, tii la hirdiyey ee hirdinta ku dhimatay baa laydinka xaaraantinimey. Neef kale hadduu hirdiyo oo hirdidaa ay ku dhimato waxay noqonaysaa xaaraan. Wamaa akala asabuc, wuxuu bahal ku cunay wax ka mida ka cunay oo sidaa ku dhintaa laydinka xarrimay. Ay wamaa akala asabcu minhu, qadarka uu cunaa la xaaraantinimeeyey looma jeedo, qadarkaasi wuxuu noqday macduumo midaan joogin weeye, ee baaqigii soo hadhay baa la xarrimayaa hadduu sidaa ku dhinto. Ilaa maa dakkaytum, kii aad gowracdeen mooyaane oo ka mida munkhaniqada iyo mawquudada iyo mutaradiyada iyo natiixada iyo wamaa akala asabuc. Haddii nolol lagu soo gaadho, xayaatun mustaqira, nolol ku sugan lagu soo gaadho oo la bireeyo, xalaal bay noqonaysaa. Wamaa dubixa cala annusub, wamaa ay waladii kiibaa la xaaraantinimeeyey dubixa la gowracay cala annusubi, sanamada loo gowracay ayaa la xaaraantinimeeyey. Annusub waa wax la taago, waa nisaabu nusub, sida kitaabun kutub wasni ahaan. Markaa sanamada iyo dhagxantii marka ay u taagayeen licibaadati gayri illaah inay caabudaan ayaa laga tilmaamayaa nusubtoo looga jeedaa. Nasbu nusubna waa la yidhi, yacanii jamci kalena waa loo sheegay, laba jamci oo kala duwan in la yidhaahdo nisaab baa laga jamciyey iyo in la yidhahdo nasab baa laga jamciyey. Wa an tastaqsimuu, waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan oo inaad wax ku qaybsataan aad doontaan bilaslaam, qoryaha markaa inaad wax ku qaybsataan khamaarada ah, taasna waa laydinka xarrimay. Daalikum fisq, daalikum kiinaas oo muxaramaadkaa la soo sheegay inaad la timaadaan, fisqun, faasiqnima weeyi. Waa taacadii Ilaahay oo laga baxay oo loo wada celiyo ashyaada xaaraantoo dhan, yacni tanaawulu jamiici haadihi almuxaramaat fisqun, ama loo celiyo ka ugu dambeeya weji labaadoo culammada qaar sheegeen. Daalikum kiinaas oo ah alistiqsaamu bilaslaam, inaad qoryaha wax ku qaybsataan khamaarada ah, fisqun, faasiqnimo weeye, taacadii Ilaahay laga baxayo. Alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum. Alyawma, maantadan waa maalintii aayaddu soo degtay. Ya'isa, waxay ka quusteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min diinikum ay min ibtaali diinikum, diintiinna inay buriyaan bay gaaladii ka quusatay. Falaa takhshawhum, ha ka baqanina gaalada, wakhshawn, aniga iga baqa ayaa Allah yidhi.
Alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma maantadan waa maalintii aayaddu soo degtay, waa cahdi xuduuri. Akmaltu lakum waxaan idiin dhammaystiraa Ilaahay yidhi, diinakum diintiinnii baan idin kaamil yeelo idin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum waxaan korkiinna ku taam yeelay nicmatii nicmadayda. Wa radiitu lakum waxaan idinka raalli noqday alislaama islaamka diinan xaaluu diin yahaan idinka raalli noqday. Faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liismin fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Faman idura kii loo dhibgeliyo fii makhmasatin xaaluu gaajo ku dhex sugan yahay loo dhibgeliyo ashyaada muxaramaadkaa wax ka mida inuu cuno, ghayra mutajaanifin xaal aanu iilanaynin, liismin dembi aanu u iilanaynin loo dhibaato geliyo waxyaalaha xaaraantaa wax ka mida inuu cuno ama bakhtiga inuu cuno loo dhibaato geliyo oo dabad cuna, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay, ay ghafuurun lahu raxiimun bihi, waa u dhaafayaa baa laga tilmaamay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxyaalaha laynaga xarrimay ayaa wax badanoo ka mida laynoogu tilmaamayaa inay xaaraan yihiin. Shareecaduna waxay ka kooban tahay xalaal iyo xaaraan bay leedahay, axkaamo kalay leedahay, waajibaad iyo ashyaa la mida. Marka ashyaada muxaramaadka in la aqoonsadaa waa waajib, si looga taxadiro laysaga ilaaliyo wixii xaaraana in la gartaa waa mid waajiba. Bakhtiga in laynaga xaaraantinimeeyuu Ilaahay inoo sheegaya. Cidda inaga xaaraantinimaysayna waa Allah. Marka ficilka muqayiru siiqaha laga dhigay xurrimat waa lilcilmi, mabniyu lilmajhuul la odhan maayo. Cibaarada noocaasi aadaabta kuma fiicna. Majhuul baa loo bineeyey lama odhanayo, oo Ilaahay majhuul maahae waa macluumo, waa la garanaya. Marka faacilka la gooyo oo ficilka faacilka aan loo isnaadinna oo mafcuulka loo isnaadiyana asbaabo badan baa loo keenaa sidaas. Mar garasho waabay u timaadaa aan la garanaynin ciddii faacilka ahayd, mar garasho la garanayaa laysaga xadfaa, mar waxaa looga jeedaa yacni waxa weeye maqaasid kale iyo macnayaal kalea ku jira. Culamada qaarkood ilaa 20 umuurood wax gaadhaya ayay tiriyeen oo mid walba ay tahay asbaabta loo xadfo faacilka. Marka hadda garasho waa looma xadfin, Allah waa macluum, cidda wax xaaraantinimaysaana waa Allah. Marka bakhtigu waa xaaraanoo ma bannaana. Bakhti waxaa soo gelaya kullu maa lam yudakka dakaatan sharciya, wax kastaan la gowricin dakaata sharciya, gowrac sharciya aan la gowricin, waxaa la odhanayaa waa bakhti. Cumuumkaa bakhtiga la xarrimay waxbaa laga reebay, takhsiis baa galay oo ayaxa iyo kalluunka labadaba bakhtigoodu waa xalaal. Xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cumar waa kii ku soo arooray oo uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: uxillat lanaa maytataani waaddamaan, yacnii laba bakhti iyo laba markaa dhiig ayaa markaa naloo xalaalay. Fa ama almaytataani faaljaraadu waalxuutu, wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal. Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa ka asaxday bisanad saxiix inuu yidhi laba bakhti waa naloo xalaaleey. Cidda xalaalaynaysa waxaa loo jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu xalaaleeyey, rasuulkuna idan buu wax ku xalaaleeya. Aayaadka qur'aankaana wax ka mida waaba lagu tilmaamo, dee kalluunku inuu xalaal yahay qur'aankaba waa laynoogu sheegay, suuraddan dhexdeedana waa inoogu iman doonaa oo saydulbaxriga laynoogu sheegay waa kalluunka markaa weeye. Marka labada bakhti ee laydiin xalaaleeyey waa kalluunka iyo ayaxa, si kastay ku dhintaanba waa la cunayaa oo xalaal weeye. Cumuumkii almaytatu baa laga khaas yeeloo laga reebay, dhiiggana waa laynaga xaaraantinimay. Cumuumkan waddamu la yidhi takhsiis baa galay. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa. Sifadaa lagu daro masfuuxan ah waxay bixinaysaa oo mafhuumka ku saaraysaa mafhuum mukhaalafaha. Hadduu fadhiyo oo aanu dareerayn oo dhiiggii marka aan soconaynini Inuu xalaal yahaa laga qaadanaya aayadda aayatul ancaam ayaa laga qaadanaya. Xadiiskan laftiisuna waa sheegaya wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal, labada dhiigee laynoo xalaaleeyeyna waa beerka iyo beeryarada weeye. Xadiiskii isagoo marfuuc sariixa ah oo nebiga loo rafcinayo ma asixin, oo sanadkiisu waa daciif, laakiin wuxuu ka asaxay saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar. Cabdullaahi ibnu Cumar buu sanad saxiixa kaga soo arooray siduu Xaafid ibnu Xajarba sheegay. Mar hadduu saxaabiga ka asaxay oo ka sugan yahay uuna yidhi labadaa dhiig iyo labadaas bakhti baa naloo xalaaleeyey, waxaa la siiyaa taasoo kale culammadu waxay xukmu rafci, oo wuxuu ka dhigan yahay xadiiska kaannahu nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sheegay. Wuxuu la xukum yahay xadiis nebiga loo kor yeelo loo rafciyey oo la yidhi nebigaa sidaa yidhi ayuu la mid yahay. Saas aawadeed dhiiggii labadaa waa laga reebayaa. Beerku waa xalaal, beeryaraduna waa xalaal. Innagu waxaynu naqaannaa beeryarada in la tuuro oo xoogaa dhadhankeeda mala la karaahiyaystaa baan u malaynaya, laakiin sharcan waa mid xalaal ah, waa in xalaalnimo loo ictiqaadiya. Waxaa kaloo raacaya oo iyaguna xalaal noqonaya hilibka marka la karinaayo casuusta yar ee dhiigga ah ee markaa cadaha markaa ku sugan, isaguna waxa weeye dhiig dareeraya ma aha, masfuuxan bay ku baxday. Sidaas aawadeed in waxba la qasaasilaa waajib ma aha. Saxaabadda nebigu sala allahu alayh wasalam waxay yidhaahdeen marka aanu karsanayno hilibka casaan yari waa soo dulmari jiray, yacni danna kamaanu geli jirin. Wakhtigii nebiga saasay samayn jireen. Markaa sidaas aawadeed taasna dhib male, waayo masfuux ma aha. Waxaa kaloo haleelaysaa hilibka marka la kariyo cadaha markaa qaarkood waxaa ku jira xididdo yar oo madow baa la arkayaayoo dee dhiiggii ku qallalay. Taa lafteeda waxba in laga saaraa laazim ma aha, in laga saaraa waajib ma ahoo. Waxay noqonaysaa mar haddii dhiig dareeraya aanu ahayn dhibi kuma sugnoo waa layska cunayaa, iyaduna dhib male. Shayga saddexaad ee laynaga xaaraantinimeeyey waa hilibka doofaarka. Hilibka doofaarkana waxaa loo jeedaa doofaarkoo dhan, oo hadday baruurtiisa tahay iyo xaydhiisa iyo hadday hilibkiisa tahay iyo hadday beerkiisa tahay, jamiicu ajzaa'ihi ma kala hadhayaane xaaraan weeyi. Doofaarkii waa xaaraan. Lama odhanaayo laxmi baa la yidhiyo wixii aan laxmi ahayn oo aan hilib ahayni soo geli maayaan la odhan maayo. Ee maqsuudka marka shay la cunaayo hilib ah, dee laxmigaa maqsuud ah, ashyaadii kale tawaabic bay iska noqonayaan. Marka dee hadday maraqiisii tahay iyo hadday ajsaadiisii kale tahay iyo hadday hilibkiisii tahay, dhammaan waxay noqonayaan xaaraan bay noqonayaan. Waa midaan bannaanayn weeye, ajsaadiisoo dhan baa loo jeeda. Bacdi baa waxay yidhaahdeen fa innahu rijsun baannu ka qaadanaynaa ajsaada doofaarkoo dhammi inuu xaaraan yahay. Fa innahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illaahi bihi, aayadda Ancaam, oo fa innahu laxmigaan u celinaynaa bay yidhahdeen. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen tan noocaasi sax noqon mayso, sida markaa Ibnu Kasiirka laftiisuba tafsiirka ku sheegaayo, oo wuxuu odhanayaa yacni arrinka noocaasi dee waa tacasuf iyo takalluf weeye, macno noocaa ku dhowo kaluu tilmaamaya. Waayo fa innahu rijsun khinsiirka ayaan u celinaynaa bay yidhaahdeen. Marka fa innahu rijsun oo mudaafu ilayhigii oo khinsiira marka loo celiyo, dee qurun maadaama la yidhi doofaarku weeye, waxaa ka dhalanaysaa inuu waxa weeye dhammaan aanu bannaanayn. Marka waxay yidhaahdeen daahirkii naskaa baanu joognaa. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo celinayaa mudaafkaa loo celinaya, waayo laba isimoo isu idaafaysan haddii damiir loo celiyo, damiirku wuxuu u noqdaa mudaafku u noqdaaye mudaafu ilayhiga uma noqdo. Waa sida khaalibka ah. Allele waxaa laga reebaa kulli iyo bacdi haddii mudaafku yahay. Haddii kulli iyo bacdi ay mudaaf noqdaan, mudaaf ilayhiga markaa damiirka loo celiyaa, laakiin haddii kale mudaafkaa loo celiyaa. Marka fa innahu waxay u noqonaysaa laxmiga ayay u noqonaysaa. Yaday haddana caynkaa tahay, waxaa laga tilmaamayaa dhammaan nafyulfaariq baa ku jiro, wax faariqoo u dhaxeeyaa ma jiro. Hilibkiisa iyo ajsaadiisa kale iyo maraqiisa dhammaan waxay wada noqonayaan xaaraan bay noqonayaan. Wamaa uhilla ligayri illaahi bih.
Shayga afraad ee laynaga xaaraantinimeeyey waxa weeye waa wixii Ilaahay cidaan ahayn loo gowracay oo magacooda iyagoo lagu tacdiiminayo oo lagu weynaynaayo ama laga barakaysanaayo lagu bireeyey. Sanam magacii ha lagu bireeyo ama magac kaleba ha lagu bireeyo. Neefka marka la biraynayo waa in lagu bireeyaa bismillaahi, waa in lagu bireeyaa magaca Ilaahay, waa in lagu gowracaa. Marka haddii magacaan magaca Ilaahay ahayn lagu bireeyo, wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayh, yacni ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu xusin, ha cunina magaca Ilaahay waxaan lagu xusin, ha cunina. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi iyo wamaa dubixa cala annusub, labaduba waa faa'iidaynayaan inay markaa xaaraan tahay waxa lagu gowracayo magaca Ilaahay magacaan ahayn inay xaaraan tahay waa laga qaadanaya. Gaaladu way bannaysan jireen waxyaalaha sanamadooda ay u gowracaan amaba iska bakhtiya. Sidaas aawadeed waatay gaaladii yidhaahdeen neefkan bakhtiyey yaa dilay? Soo Ilaahay ma dilin? Hadduu Ilaahay dilay, neefku Ilaahay dilay saa u tidhaahdaan markaa waa xaaraan oo lama cunayo. Idinku kaa dishaanna waa cunaysaan, kii Ilaahay dilayna waxaa leedihin waa xaaraan. Waatay ku soo degtay aayaddii suuratu alancaam: walaa taakuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayhi wa inahu lafisq wa ina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Aayaddaas ayaa ku soo degtay. Marka shaygii aan magaca Ilaahay lagu xusine magaca khayrkii lagu xusay in la cunaa ma bannaana, ee wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya, xaaraan ayuu noqonaya. Saas aawadeed ayaa la soo raraa culammadii reer Bukhaara inay fatwoodeen waagoodii caado la isticmaalay oo boqorku markuu yimaado magaalo yimaado ayaa waxaa la samayn jiray oo dadka qaar ay samayn jireen inay xoolo ku diyaariyaan meeshay ku qaabilayaan. Yaa istiqbaalka meeshay kaga hor tageenoo ku qaabilayaan bay xoolaha soo tubi jireen. Waa la sugi jiro, markuu yimaado si ay isu soo taago baa birta lagu boobi jiray oo hortiisa lagu gowrici jiray. Culamaa'u Bukhaara waxay fatwoodeen inay xaaraan tahay oo ay noqonayso wamaa uhilla ligayri illaahi bihi nooca ay noqonayso. Xadiiskii Calina waxaa ku soo arooray walacana allaahu man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay ha nacdalo kii u gowraca Ilaahay cidaan ahayn u gowraca, Ilaahay ha nacdalo. Xataa waxaa soo aroortay faanfaan hadduu qofku u gowracayo wax inaan la cunayn cuntadiis. Oo xadiis baa waxaa ku timi in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: almutabaariyaani laa yujaabaani walaa yu'kalu tacaamuhuma. Labada isu faanaya, anaa kaa deeq badan iyo anaa kaa deeq badan, markay saa isugu faanaan dabeedna ay yidhahdaan dee haddaad iga deeq badan tahay bal muuji yaa, dabeedna markaasaa mid waliba birta la dhex gelaya xoolaha, wakh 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 wakh. Yacni waxaa weye looga jeedaa inuu waxa weeye markaa ay isu faanaanoo mid markaa uu yidhaahdo intaan gowracaa kaa badanoo anaa kaa markaa deeq badan. Almutabaariyaani, labadaa isu faanayaa ee faanfaankaa wax u gowracayaa, laa yujaabaani, dacwadooda la ajiibi maayo. Hadduu ku yeedho ku yidhahdo casuumad baan leeyahay kaalay, loo tegi maayo. Walaa yu'kalu tacaamuhumaa, cuntadoodana lama cunayo. Sheekh Albaani xadiiskaa waa saxiixinaya. Ihlaalka waxaa la yidhahdaa waa rafcu sawt, codka sare in loo qaado. Saas aawadeed baa bisha hilaal maxaa loogu magacaabay? Markay bilato waa lala qayliyaa, alla bishii baa bilataa la yidhahdaa. Ka warran haddaan sare loo qaadine hoos loo yidhaahdo oo magacaan magaca Ilaahay ahay waa lagu bireeyey laakiin hoos baa loo dhigay, muxuu noqonayaa? Dee xaaraan buu noqonayaayo. Ti khaalibkuunbaa wuxuu ahaa ihlaalkan in la sameeye, mafhuum mukhaalafo ihlaalkani markaa male. Haddii hoos loo dhigiyo haddii sare loo qaado midnaba lama cunayo. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayh. Marka magacaan magaca Ilaahay ahayn kii lagu xusay wuxuu noqonayaa mid aan la cunayn buu noqonaya. Masale kale culammadu waxay isweydiiyeen, hadduu markaa neef doonaayo ruuxu inuu gowraco oo tacdiimuu cid ku weynaynaayo oo uu barake iyo khayr iyo nafci kaga doonaayo iyo xoolaha inuu u barakeeyo, sida weli ciduu u ictiqaadsan yaho kale u gowracayaa yaa oo uu isleeyahay yacni xoolaha kuu barakeeyo oo ha kuu badiyo oo beleda ha kaa daafaco, saasoo kaluu markaa ka rabaa. Sannadkoo dhan ba uu hadduu doono ku maslaxanayey oo uu lahaa wankaagiina waa qalayaa sidaa ii yeel, waxaasaan kaa baryayaa.
Laakiin markuu biraynaayey bismillaahi baa buu yidhi, wax ma beddelaysaa? Culammadu waxay yidhahdeen maya. Culammada muxaqiqiintii waxay odhanayaan afka in laga yidhaahdo keliya mar hadduu maqsuudku yahay ihlaal ligayr illaah, cibaarada afka keliya in laga yidhaahdaa waxay beddelaysaa ma jirto, waayo qalbiga ayaa ghaaliban. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Shakhsi walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeye ayaa u sugnaaday. Waxyaalaha markaa xaaraantaa waxaa ka mida neefkii ciijiska ku bakhtiyey iyo kii garaaca markaa ku bakhtiyey la garaacay, wax ballaadhan baa lala dhacay, sida markaa waxa weye huudh ama wax la mida, dabeedna markaa sidaasuu ku dhintay. Ama meel saruu ka soo dhacay, ha laga soo rido ama isaguba ha ka soo dhaco, ama hirdin buu ku dhintay, ama bahal baaba cunayoo intii kale waa bakhtida. Intaa haddii nolol markaa sugan oo mustaqirra ah lagu soo gaadho oo dabeed la bireeyo magaca Ilaahay lagu gowraco, xalaal buu noqonaya. Birayntana waxaa laga biraynaya halkaa cunaha ayaa laga biraynayaayo afar markaa shay baa ku jira: laba hunguri iyo laba halbowlo waaweyn oo xidido aho waaweyn oo hareeraha ka mara, afartaasaa ku sugan. Kamaalku waxay tahay afartaba in la jaro. Wadjayn baa la yidhaahdaa iyo xulquum iyo marii, waa arbac. Madaahibta qaarkood waxay leeyihin afartaba haddaan la wada goyn xalaal noqon maysay leeyihin. Madaahibta qaarkoodna waxay leeyihin maya, labada hunguri keliya weeye ayaa la goynaya. Madhabulmaalikiya, Imaam Maalik isagu wuxuu qabaa afartaba haddaan la jarin neefkaasi xalaal noqon maayo. Waa in labada hunguri ka cuntada iyo biyuhu maraan iyo ka hawadu marto waa in la gooyaa, hunguriga cad iyo hunguriga madow. Labada halbowle ee ku dhowna yagana waa in la jaraa. Wadjayn baa labadana la yidhahdaa. Shaafici isagu wuxuu leeyahay labada hunguri un haddii la jaro waa kifaaya. Madaahibta qaarkoodoo yacnii labada u dhexeeyaana waa jiraan. Marka kamaalku waxay tahay khilaaf la arrinka khilaaf kale ee yacni aan ishkaal innaba ku jirin ee dee bilijmaac uu ku xalaal noqonayo. Neefkii in halkaa laga gowraco allabba ayaa la yidhahdaa, halkaa cunaha allabba ayaa la yidhahdaa. Afartaana la jaro, magaca Ilaahayna lagu bireeyo oo bismillaahi la yidhahdo. Marka dakaadka sharciga waa saas. Markaa la biraynayana waa in nolol sugani ku sugan tahay, iyadoo nafti ka sii dhacayso oo waxba aynay kula jirin, yaa halkan cunaha kaga wareegayso, birta inaad iska marisaa waxba beddeli mayso. Waa inay ku sugan tahay xayaata mustaqira. Dhiiggu waa inuu markaa waxa weeye soo boodaa. Maa anhara addama wa dukira smullaahi calayhi fakuluu. Wixii dhiigga markaa soo saaro oo dhiiggii soo butaaciya, magaca Ilaahayna lagu xusay cuna.